Wararkii ugu dambeeyey Bariga Dhexe, sidii habeennimadii xalay aan warinay, saaxiibayaal, ra-iisul wasaaraha wadanka Bakistan Shahbaaz Shariif ayaa waxa uu ku guulaystay in ay hirgasho xabad joojin muddo 2 toddobaada, islamarkaana wadahadallada lagu qaban doono wadankaasi Bakistan, magaalada Islaamabad, maalinta Jimcaha ee soo socota. Xabad joojintani waxay u dhexaysaa wadanka Maraykanka oo dhinaca iyo sidoo kale Iiraan. Israa'iil waxay sheegtay in xabad joojintaasi aan lagu soo dari doonin wadanka Lebnaan, islamarkaana aanay Lebnaan qayb ka ahayn xabad joojintaasi. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump waxa uu sheegay in uu aqbalay qorshaha xabad joojinta ee 2da toddobaada, islamarkaana Iiraanna ay sidoo kale aqbashay. Waxa uu sheegay in taasi ay hirgelaysa uun haddii, buu yidhi, la ogolaado in marin biyoodka Hormuus la idhaahdo oo istaraatiijiga ah loo ogolaado in maraakiibta shidaalka iyo gaasta qaada ee oil carrierska iyo LNG carrierska loo yaqaane, shidaalka iyo gaasta qaada, haddii loo ogolaado inay si nabada halkaasi ku maraan bay xabad joojintan hirgelaysaa, buu yidhi. Macnaheedu waxa weeye haddii ay jebiyaan Iiraaniyiintu in ama ay weerar ku qaadaan maraakiibta halkaasi maraysa, in xabad joojintaasi ay sidaasi ku burtay, sida uu sheegay. Sidoo kale wasiirka amuuraha dabadda Iiraaniyiinta Cabaas Araki oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in Tehraan ay ogolaatay in qorshahaasi xabad joojinta ee Bakistan ay ka shaqaysay haatan ay si buuxda u galaan wadahadalada, balse iyaga laftooduna waxay sheegeen in shuruud ay ku xidhayaan, shuruuddaasina ay tahay in la joojiyo dhammaan weerarada lagu hayo wadankooda Iiraan. Taasina ay ahayd markii horeba wixii ay dalbanayeen. Wixii aanu dalbanaynay waa in la joojiyo weerarada. Haddii weeraradii la joojiyaba Iiraan leedahay, annaguna waxaanu ogol lahay in miiska wadaxaajoodka iyo wadahadal rasmiya laysugu yimaado. Haddaba markii ay soo baxeen hadalladaasi habeennimadii xalay oo saacadda Afrikada Bari ay wakhtigaasi ahayd 3dii habeennimo ama 3dii subaxnimo, qofba sida u yaqaano, ayaa madaxweynaha Maraykanka iyo Iiraaniyiintu heshiiska rasmiga ee xabad joojinta ee 2da toddobaad iminka laysla gartay waxaa lagu heshiiyey sidoo kale inuu ka qabsoomo magaalada Islaamabad ee caasimada wadankaasi Bakistan, islamarkaasina wadahadallo rasmiya halkaasi lagu yeesho. Go-aanka haddaba iminka ugu xasaasisan ee miiska saaran waxa weeye, Iiraan waxay dalbanaysaa in Lebnaan, wadanka Lebnaan ama kooxda Xisbullah oo halkaasi si weyn uga dagaalamaysa, islamarkaana dagaalka kusoo biirtay tan iyo markii Maraykanka iyo Israa'iil ay weerarka ku qaadeen halkaasi oo ay dileen hogaamiyihii ugu sarreeyey Aayatullah Cali Khamenei, oo ahaa aabbaha Mujtaba Cali Khamenei, hogaamiyaha ugu sarreeya Iiraan haatan, islamarkaana la sheegayay inuu yahay ninka isagu xidhay go-aankan ugu dambeeyey gaadhay ee ah in horta qorshaha Bakistan la aqbalo. Waxay sheegeen in aanay qayb ka ahayn. Marka Israa'iiliyiintu imika waxay si rasmiya u sheegeen kooxda Xisbullah iyo Lebnaan dagaalka waanu kusii wadaynaa, dagaalkuna waa uu sii soconaya. Waxa markaa adduunka oo dhammi uu iminka isweydiinaya waxa weeye, qorshahan Iiraan waxa ay dalbanaysay inay qayb ka noqoto wadanka Lebnaan, inuu mar kasta wadahadallada qayb ka noqdo oo wadahadallo aanay Lebnaan ku jirin anagu ma gelayno ayuu qorsho u ahaa. Israa'iilna waxay leedahay qorshaha qayb kama aha. Marka in nabadda lafteedii aanay weli caga badan ku taagnayn ayaa iminka la tilmaamaya, islamarkaana aada looga cabsi qabaa, maadaama oo iyadoo xabad joojintan la isla qaatay ay Israa'iil weerara ku qaaday Lebnaan, islamarkaana ay halkaasi dad ku dishay, taas oo warbaahinta adduunku ay haatan dhacdadaasi si weyn u tabinayso. Haddaba qiimaha shidaalka adduunka ayaa hoos u dhacay kadib markii xabad joojintaasi la gaadhay. Qiimaha shidaalku si qeyrul caadiya ayuu kor ugu kacay. Su-aashuuse waxay tahay, innaga talow may naga jabi doonaa, maadaama adduunkii kale oo dhan uu ka jabay? Bal ganacsatada iyo isbedelada marba de haddii uu ku xiran yahay wixii isbedeladii adduunka ka dhacayay uu markan qiimaha shidaalku hoos u dhacayo, inagu ma raacaynaa mise waynu ka yara dambaynaynaayo? Waa culays baynugu yara jira. Bal waynu eegi doonaa iyada lafteeda kaalmaha shidaalku waxa ay shidaalka siinayaan iyo isbedelkaasi inuu ina saameeyeen kale. Madaxweynaha Maraykanka Trump ayaa waxa uu sheegay inay maanta u tahay adduunka maalin weyn.
Oo nabad laysla qaatay, sida uu sheegay. Waddanka Iiraanna waxaa ka socda mudaharaadyo waaweyn ama dibadbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo heshiiskaasi is-afgarad ee xabad joojinta ah. Iiraaniyiintu waxay sheegeen inay ku faraxsan yihiin in iyaga toodii ay meel martay, islamarkaana waxa socday ay yihiin guusha ay iyagu gaadheen. Waxay sheegeen in haddii hogaamiyahooga ugu sarreeya Mujtaba Khamenei uu odhan lahaa dagaalka kusii jira, inay diyaar u ahaayeen oo aanay waxba ka qabin, sida ay sheegeen, islamarkaana iyagu ay mar walba u daba fadhiyaan hogaamiyahooga ugu sarreeya ee go-aan kasta oo uu gaadhayo. Meesha haddaba iminka sida weyn isha loogu hayo waa magaalada Islaamabad ee caasimada wadankaasi Bakistan. Magaalada Islaamabad ayaa si weyn isha loogu hayaa. Qorshaha haddaba Iiraan ay sheegtay in uu Trump aqbalay xabad joojinta, shuruudaha ay ku xidhay Iiraan waa kuwo markii horeba ay dalbanaysay, islamarkaana warbaahinta caalamku ay si weyn u tabinaysay. Qodobada waxaa ugu waaweynaa inaan mar dambe Iiraan weerar lagu soo qaadi doonin. Qorshahaasi maalinta Jimcaha ayaa magaalada Islaamabad miiska wadahadalka laysla soo horfadhiisanaya. Marka Iiraan shuruudaha ay wadato waxaa ka mid ah, kow, waxaa ugu horeeya in aan weerar noocan oo kalea mar dambe lagu soo qaadi doonin. Waxaa ka mid ah in Israa'iil ay joojiso weerarada ay ka wado wadankaasi Lebnaan, oo Israa'iilna gacanta la qabto, islamarkaana ay iyaduna joojiso weeraradaasi. Waxaa ka mid ah in la sameeyo sharciyo wax kabedel lagu sameeyo sharciyada marinbiyoodka istaraatiijiga ah ee Hormuus la idhaahdo, iyo sidoo kale in la qaado cunaqabataynihii Maraykanku uu saaray dhammaan wadankaasi Iiraan, kaabayaasha dhaqaalaha ee muhiimka sida shidaalka iyo waxyaabaha la halmaala. Sidoo kale marinbiyoodka Hormuus ee istaraatiijiga ah in la furo, islamarkaana maraakiibta halkaasi ka gudbaysa lacag laga qaado, lacagta laga qaadayana ay noqoto mid dib loogu dhisayo wadankaasi Iiraan oo qorshaha dibudhiska Iiraan. Marka marinbiyoodkani de wuxuu ah marinbiyood markii hore maraakiibtu ay ka tallaabi jireen, laakiin iminka Iiraaniyiintu waxa ay soo jeedinayaan waa in lacag laga qaado si dibudhiska wadanka Lebnaan, wadanka Iiraan wax loogu qabto, islamarkaana ay dibudhiskii, qorshii dibudhiska halkaasi laga hirgeliyo. Hogaamiyaha ugu sarreeya Mujtaba Khamenei ayaa haatan la sheegay in uu isagu yahay cidda gashay wadahadalka, islamarkaana cidda ogolaatay in markii ugu horreysay miiska wadahadalka la isugu yimaado oo ogolaaday xabad joojintan muddada labada toddobaada. Xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres waxa uu sheegay in uu soo dhaweynayo xabad joojintan, isagoo afhayeen u hadlay uu sheegay in dhinacyada uu ugu baaqayo in colaada la joojiyo, islamarkaana miiska wadahadalka la isugu yimaado. Sidoo kale waxaa jiray hogaamiyeyaal badan oo si weyn uga shaqeynayay sidii xabad joojintani ay u dhici lahayd, inkastoo Bakistan ay dibadda usoo baxday oo Shahbaaz Shariif, ra-iisul wasaaraha wadankaasi uu yahay cidda markii ugu horreysay dibadda usoo baxday arrinkan ka hadashay. Haddana wadamada Qatar, Sacuudi Arabia, Turkiga, dhammaan wadamada Carabta badankoodu waxay lahaayeen dagaalka naga joojiyay, waanu ku baaba'nay, dhibaatuu noo geystay, annaga lanagu dul dagaalamaya, raalli kama nihin. Si toosa iyo si dadban labadaba way u sheegayeen. Dhimashada wadanka Lebnaan haatan waxaa la sheegaya inay kor u dhaaftay 1500 oo qof. Trump waxa uu sheeganayaa guul, Iiraanna waxay sheeganaysaa guul. Labada dhanbe guul bay sheeganayaan dagaalkan inay ka gaadheen. Balse wixii xogo iyo warbixino iyo macluumaad la xidhiidha halkan ayaan idinkula soo wadaagi doonaa haddii Eebba idmo. Dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Saaxiibada, sidoo kale waxaan ogeysiinayaa in barta YouTube-ka ee Weriye Axmed Seeko aad ka daawan karta iminka sidii marxaladuhu isku soo bedelayeen, wakhtigii Trump qabtay, waxyaabaha ugu waaweyn laysku haysto, marin biyoodkan Hormuus laftiisa waxa uu yahay. Marka YouTube-ka ka mid noqo oo nagu soo biira. Mahadsanidii. Salaamu calaykum.